Waaye lamana qabo.
Anagoo dhiiggeena baxayo oo aan dhibanaha u nahnay.
Naayaada hoy hoy, midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
Dhegeyso.
Degan, degan, muud, degan, muud, degan, muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Hayo, aabbaha ninka qaba soo baa ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo. Waa islaan
Aa gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo.
Waa yeela.
Gantaal nin la dhahayaa qabo. Qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma qadarow? Hooyadeed, gabadha hooyadeedoo qaba, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo. Codsaana dhulka loo dhiibay, asaana naxasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo Shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naa 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qof.
Weydii ayada.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey.
Eedadeed ee xushmeynaysa.
Guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa adinka fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar.
Maya, Firdawsa maya, Firdawsa-
Waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
May Firdawsa, maxkamadda Maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Firdawsa muudgal, Firdawsa muudgal.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah? Ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa bas mid kale waay?
Maka Holan
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray. Oday waa oday waa.
Ninka Holan degan baa Holan muu joogaa Holan?
May, oday waa xaafadda nala deganoo oo guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhahan dhulka qaybi, xumaantana asaa u niila guddiga.
Salaad oo masoonta eh. Ilaahayna mataqaana iimaanna ma xira.
Agshay soo qabo Daahiro, agshay soo qabo.
Daahirow.
Fiiri.
Daahirow.
Haa.
Daahir gantaal ninka la dhahay gabadha hooyadeed qabaa.
Daahiro, waa ku salaamayaa. Horta niyahow,
Fardowsa muudgal, indhowraan ha hadasho kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte.
Horta qofka adiga qoran ha 12 ha hadla, suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago Aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah.
Ina ayaa taa adigu sheeg.
Ilma diite iyo aniga waa wada dhalan.
Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere marka la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka nagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qeybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna, wax jufo hoose lagu xalli karo wa. Sabab inta loo keena aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegtay ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaana waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolka aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waaye ba arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood oo reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la daqro.
Labadooda hooyana ma Warfaaya?
Haa, oo haddana wiilkii haddana wiilkii xiran, habartiin waa sakaraad, Maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasay u nacday. Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow, Daahirow.
Warfaa noocaas haduu yaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb ceeb, waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Ee ka baxda hooyaday yaa ku dhijinaya. Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxleyay ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaad dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo?
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ahow.
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqeeyso ma ogid? Maa runta sheegtid? Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa
Odayaasha reer afkoodana ku dheeni.
Fiiri, fiiri, Daahirow,
Waa kaas. Waa
Waa waalantaaba adeer Daahir, waxaa qaldan.
Daahirow, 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 Daahir.
Daahirow, ina adeer, ina adeer.
Deganay, anaa abaay gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
Horta
Maya ka leexo odaga dhama nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira xaa
bini aadan ee xiseeso.
horta Daahirow,
ka qaldan Fardows?
Ma leexanaya saa ibadee.
waxay gabadhan waxay u fakanayso
Deganay, anaa igu dheganeed
Bismillaahi, odayaasha odayaasha afka la geli.
xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahirow, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Ceeb.
Anna awow ii yahay, ayadana awow u yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Okay. Marka Daahirow, qof awowgeed ama
Deganay, anaa waxaa ugu deganeed maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilaahay.
Maya horta gabadhan waa waalantaa boola maqan, laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
familka wixii dhan mataqaan heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsaa inaad ero inaa gabadhan meesha ka dejisid oo waxaan si hoose loo xalliyo.
May abaay,
Fiiri, fiiri, horta horaa, horta muud gala, muud gala.
Waalid ma xiseeso.
Indho indho muud gal, indha muud gal, indha muud gal.
Hadalka aa kala sugan.
Fiiri.
Hadalka la hela gabadha iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahira, waxaan rabaa ninkan HW eh maxaafaduu deganaa mise eelaano u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye?
Ehel ahaan oo hadla.
Xaafad deganay, dhul dowladeed waaye, been maxaa u sheegay?
Adeer, hadduu yahay xaafad anaaba ka imaado aqaanaba, idinka ma deganaan xaafad, dadkaana xaafad deganaa.
Fiiri. Fiiri, adiga adiga meesha adiga meeshaan
Fiiri Qadarow, adiga yaa taa horta? Qadarow, adiga yaa taa?
Inaadan aniga jajaalahay dirisaana waa iska soo horjeednay.
ma taag. Canjeelow, canjeelow, canjeelaan kuu dibaynaa, muud
Jajeela haddaa taa muud gal heeta Saleemaan
Magalaay waxa ogaa
gal.
Meesha jajeela lagama yaqaane.
Canjeelow, canjeela lagu dibayaa, muud gal.
waxaa ogaa sheegana muud gal qof
Meeshaan canjeelo lama qaybsanayo.
Hal mar, hal mar.
Canjeela yuu ahaa.
Khadar, adiguna hal mar.
Raxanweynka.
Degna hal mar ilaa baasha
Fiiri, jiingada ma fiiqanaye.
Baastaradiya maxaa kaa galaa Shaqamaa ku leedahay.
Wareer Khadari.
In adeer ma dadkii markhaatigaa hadlaya maxaa ka galaa ayada?
Wareer Khadarow.
Adiga wax kaa quseeya ma laha, muud gal.
Khadarow saaxiib, bulshada horta hadal kale hela.
Waa maxkamad cadaalad Qabiil iyo cay.
Hadal kale hela, Daahirow. Ilaa markii baashu bilaabmaysa waa joogay saaxiib, hal kelmad ii dhiib.
Haye.
Fiiriya horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta fiiriya.
Way wada tacaawun.
Meesha fiiriya, imaada reyaalow, maxkamadda.
Degayaa tuuray.
Soo qabta degana.
Dega lama tuur kare. Haye.
Soo qabta degana, fiiriya, hadalkana kale hela. Niyo Daahirow, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye. Dadkan Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye.
Dega soo diro wax.
Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq baa la yidhi, falaa takhtafi cala alkhaaliq.
Leeyahay baastarka baastarku dhalo ii tiriismeed.
Inaad
Gabadha ma tuur.
Tuur male, caadi iska qofkii dadkan ka dhexbaxay ayaga.
War fadhiiso.
Inaad hadalka.
Dhiladii ku dhasho wase maxaa kaa galay dadkan wada hadlaya? Maxaa kaa galay?
Hooyadana cayn adaa.
Moderator aniga waa haya, waan ku tuuri karaa jireer iyo jireer ku dhalay.
Wareer Khadarow, naga daa gabadha inaad balmuud gala.
Adaa jareer iyo wax ka xunahay edab yeelo.
Maxaa la wax ku dhalay ku yaala isaga dhama waree meeshaan Saleebaana ku wada hadlaaye.
Dagaal dagaal haye sheekada Caadi joojiye.
Adoo raxan
Deganay, deganay.
Niyo ma hadal hadde, bal baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamaddii baa joogtaane. Niyo fiiriya.
War heer may maqlayso?
In adeer bahashu deris ma joogto, saaxiib baan nahay lama joogto.
Soo celiya bal Degan, degan soo celiya. May maqlayso?
Waliyaa ilaahay yaqaan, no lama hadli kara Daahir, muddan soo diray.
War bal hal mar sug bal.
Hal mar aan hadlo.
Hal mar suga. Horta waxaa la gar Saleebaanka, gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso.
Haye.
Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxa waye meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waye caawa ceeb baan haysta reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan Daahirow soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig.
Haye.
Oo gabadhan aa dhehaysa boos Ma fahanti?
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Haye.
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraam u hadla, meel babligaad joogtiin waa laydin duuboyaa, ma fahanteen?
Haye.
Marka waa kaas, hadalka waa ka baxaya.
Kiiska anigana waxaan qabaa inaad dib u dhigto.
Yo isug dee Khadar, hadalka anaa
Qadar u kaadi, qadar u kaadi.
Ma daran tahay, muud ka gal.
Gabadha anaa aniga
Horta Daahirow, qadarkan meel uu ka soo galo oo uga bannaan
Sug,
Macalatullaa
meesha ma taal mataqaan.
Meel kama soo galo sheekada.
Maxaa deriska xalaashi waa?
Hordaaro niyo hadalka ma qaataan.
Qadar meel uu ka soo gala ma lahan.
Saxanaa kusoo celisna
Wareedhe.
Okay,
dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan
markii xoolo la qalaa cuno la bariis saxna li canjeelaa siinayna markuu cunada la karsanaya noo yimaado markaas.
Dairo.
Waaya muud gala saaxiib, halka kelmad baa oranaya Daahirow.
Dhegeysta, dhegeysta. Iminka gabdhahan aniga ma kala xaliyaa haddaad ii soo caddaysaan in ay jirto baahi oo financial problem ama uu jiro ama dhul la'aan oo dhulku uu kala gaar dhul waa keeni karnaa gabadha la dejiyo. Haddii laakiin gabadhan le waa dulminaysaa idinku isku raacsan tihiin oo leeyahay naagtan bahdan wax la sii kara ma aha, dee waa issue kale. Marka go'aan ka soo gaara saan u kala xalino.
Maya Daahirow, horta
Ama idinkaa laandheeryaale ama idinkaa laandheeryaale soo kala xaliya ama soo kala xalista.
Daahirow, hal mid.
Daahir, arrintan adigu ma soo xalisid?
Daahirow, horta Hal mid Daahiro, hal mid aan ku leeyahay. Horta baxdan ma dhehayno bah xun waaye, bah fiican oo ilmo badan oo wanaagsan oo adeerkii dhalay. Dad wax xariir ah waaye. Aniga gabadha horta isma garanayno, laakiin Axmed Maraykana isla joognaa, waa isnaqaanaa, ilmaanta badan bahdaas waan garanaya. Hase yeeshee ma ahan bahdu bah xun, laakiin gabadhu way qaldanaan kartaa.
Kulliga dhan iyo Walaalaha waxa isku dira waa Axmed.
Gabadhu way qaldanaan kartaa.
Axmed xawaalada la isoo diray oo leeyahay lacagtaan soo diray.
Maya, horta aniga gabadha way qaldanaan kartaa, laakiin anigu ma dhihi kari bahadaa wada xun. Hase ahaatee Daahirow, kiiskan dad ehel ah, ninka ee gabadhan ee ceynayso ama aflagaadeynayso waa ninka haddii dhiig gasho ama ha laga galo ninka usoo dhici lahaa waa awowgeed.
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Ana awow i yahay, ayadana awow u yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ay gubtay oo Awow Xasan dhiig ka bixiyey gabadhan. Saldhigga Hodan oo yaalayaa kiiskaas, waa la weydii karaa saldhigga Hodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkar.
Yaa gubaya? Yaa gubaya gabadha? Yaa gubaya?
Fardooso, Fardooso.
Bisinka. Ma nooshahay marka gabadhii?
Yaa Firdaws, waa maxay waxaas markaa adeer?
Waa nooshahay, haa.
Maxaa qaldan?
Ee waaba gacan ku dhiig qoftaan.
Fardows waa bahal caadi.
Muudaa ka dhaxale Firdaws, Firdaws muudaa ka dhaxale.
Fardows waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mooryaane naabalmuud ka saa bax.
Daar Cali Sabow.
Ha.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saardhay gabar aan gube hadday jirto hadda maxkamadda soo saardhay.
Saldhigga Hodan waa weydii kartaa, Awow Xasanna waa weydii kartaa. Markuu ku soo wacno wadanka weydii saldhigga Hodanna kiiskeeda waa yaala.
Saldhigga Hodan maan weydiiyaa gabadha aa gubta haday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacdhay saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteeda waa nahaabad waa. Ayadaa fiiri walaalkeed, dhegeyso Daahirow, walaalkeed mujeedaa hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaan jira 50 qof oo Soomaali oo ayo nuclo ayadaa walaalkeed ayadaa kasoo jeedo midka
Daahiro, fiiri, Daahiro, waxaan dhegeysan karna maaha kowdhe.
Waraa fiiri.
dhaaranaya hadda walaalkeed waaye.
Waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, waxaan dhegeysan karna
Waryaa waryaa.
Dhegeyso.
maaha.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna ee Shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Fardows
Ilaahay iiga
Daahirow, waxaan dhegeysanayno, Daahiro, waxaan dhegeysanayno.
Oo masalaada eh oo masoonta eh wax dhibka ku waa soon la'aanta iyo salaad la'aanta.
Hal mar fiiri. Hal mar waa islaam Daahiro, hal mid, Daahiro, hal mid ka laabo, hal mid ka laabo.
Adaa soomin oo salaadin oo agoonta dhacay maalin walba oo xaqa islaameed cunaa. Daahirow, hadda ku fiiri. Hooyadeed waxaa kuu keenaa baqshad.
Fardows ay sugay waxay rabaan difaac waayay.
Fiiri. Aan hadlo ndhaaf maadi aan hadle.
Inaad Firdaws
Daahiro, Daahiro, inaad waxaan dhegeysan karna maahane niyow adoona sharfaayo gabdhaha ma noo ma ii soo deji kartaa?
Hooyadeed waxaa kuu keenaa lacag annaga aan dhaxal u leenahay inay cuntay aan kuu keenaa boonadeeda rasiidkeeda hataa kuu soo diraa Arag lacagta dhaxalka ayada hooyadeed inay dhacday ee naga cuntay akoonka intee noo dabamaraysay ee dhulkan hadda ku sharciyeysatay lacag $12,000. Aniga tuugnimo iyo qiyaanigu caana aflagaado naahoy adaa caayan oo nin islaameed gubay oo nin islaameed qabisiro kuu qabay.
Hadda in adeer Fardowsa waxay sugee, Fardows waxay sug, Daahiro maqle. Hadalka waxaa ka laabataa, hadalka waxaa ka laabataa maamo 60 jirta saa loo qabi karaa, waa la qabi karaa maamo, waa dhici kartaana Daahiro.
Naga dhaaf, topic baa taas, topic maahe, naga dhaaf.
Saa loo qabi karaa gabadha inay sheegaysaa macquul in la qabo maamada macquul.
Warkuurina war ka raadisay. Daahirow niyow, waxaan kaa codsanaynaa inaadeerow adoo mahadsan, gabadhan waa ujeedaa Furdooso meeshay ka xiranayso.
Arrintan reer Muuse iyo reer Cumar ma xalli karaan mise waa xalliyaa? Hadalku waa
Niyo, arrintan way xalli karaan, laakiin gabadh
Daahir Calasow, arrintaa xalliyaa ku leeyahay ani anaa arrintaa xallidid waa adi.
Sheegay Saleebaan weynay gabadhan ku qanci weysay, adeeryaasheeda ku qanci weysay, saraakiisha dhulka loo soo diray ku qanci weysay. Annaga saraakiisha xitaa intay ayaga jeedi waayeen ee waxay dhaheen dadkan waa dad inkaarane, waa idin baryaynaa 60 mitir keena aan siin hadday ku sabraayaan. 60kii mitir waana ka qaada adeeryaal iyo saraakiisha, waana baryeen 60kii mitir waa siina, waa ay nagu diideen, mana qaadana inay dhaheen. Intaas ka badan annaga maxaa u samayn karnaa? Laba boqol iyo
Mitir ah, 60 mitir boos ma dhan yahay?
Maamuudaa ka hadlay Fardowsa, muudaa ka hadlay.
Hore ee nagu soo aadeen jileeca.
Saddex boos waa 60 mitir, saddex boos ku dhowaad waaye maalinta.
60 mitir ma saddex boos.
Fardows muudaa ku jirtaa. Fardows, Fardows waaba naag waalan naabalmuud ka soo bax.
War waxaan waa gacan ku dhigay.
Waa ka dhegeyso, fiiri. Saraakiish dhegeysa abaa aqeylnay saraakiishan meeshaan waxba kama ogeyn, dhulkan waxaan ka marna ma ogeyn. Saraakiisha hadday waddanka kusoo biireen, dadkaana hadday waddanka kusoo biireen, dadkii waxaana yaqaano xaafadda annaga nala degnaay. Ayadaa mitiraad maanta magan ahe, maganteeda inay ku akaato magangelya ayadaa igu timid eh. Qof waxaa waaye mara ku weydiistay aa ka hadlayaa odiba halkaa waa qaadatay jawigaaga iga qasin. Ayadaa magan noogu timid, ayadoo magan noogu timid ee waxay rabtaa maanta meesha annaga maganta ee noogu timid oo magangelyada ay nagu weydiisatay inay nagu xukunto ay nagu dhibaatayso ayada iyo hooyadeed.
Jawiga ha ka qasina, sugmuud ka galan jawiga ha ka
Ma fahmaysaa walaalay? Anigana qofaa guba ma lahan. Daar Cali Sowo, maxkamadda hadda wac, maxkamadda hadda wac, saldhigga Hodan wac, caddeyn ha ka keento cidda aan gubo ama cidda aan dhibaatay, caddeyn ka keen ama adiga doon aan cid kale u diray. Naagtaas nahaabad waa alay rasuulna ma taqaano.
Fardoosoy, waxaa rabta gubnaa kalebaanaa tahay wax alla waxaa rabtay qajijiciye wad sheekada.
Waa naag cabtooya. Cabtooy waaye.
Fardows waa gacan ku dhiigle.
Cabtooy waaye, birbiriga isticmaashaa naagtaasiet waa cabtooy, way igu naxsantaa naagta igu qaracansan oo igu naxsan waa.
Ani kama weyn 50 sano kama weyn, hal sanaan ka weynaa, 10 caruuraan dhalay. Intaa 10-ka carruur dhalayay ayadana waxay taagnay derbiyada aan niman qabsare iyo laalaabyada iyo qurun kula jirtay. Way igu naxsantaa, nolosheeday ku mashquulsan tahay. Naag igu naxsan waaye Daahir Calasow, naagtaas naag igu qaracansan waaye. Awlaada Alla i siiyey ii diidan tahay, nolosha aan ku noolay ii diidan tahay, naag igu naxsan waaye. Awlaad dhaaftigooga abatan waaye, fir iyo fircan inaan leen waa ogaay. Tolnimadana haddaad aqoonsi weydeen, keep going, hore u socda abbaay. Cid inka rabta mala, anaga waa isku filan nahay, alxamdulilah.
Wax badanay ka hadlaysaa. Qoftaa la celceliyo, qoftaa la celceliyo, qoftaa meelo fogay taabanaysaa.
May hadda laakiin tanaa hadal fiican oo ilaah hadda ka baqayno. Tan iqrada xogaa waa deganta.
War qoftaan qof iimaan lama ahan qofka.
Fardooso adeer fiilaa maqan, Fardooso fiilaa maqan, Fardooso xoolaa ka maqan, Fardooso wax weynaa ka maqan, ma fahmi? Waana la dhibaateeyey.
Ha, laakiin ma isdejiso iyada markay hadlayso ma isdejiso meel kasta gacanta geliya lama rabo.
Fardooso dhibaa ka muuqdo. Mideeda kale Fardooso waxay u eg tahay in la isugu tegay oo tolka iyo ugaaska la daqray iyo dadka dhan ay isugu tageen iyo maamada gabadhaan dhashay iyo
Dhiigaa gubaayeen naagta dhiig, naag dhiig waa, laakiin ma isdejiso.
Dhiigaa gubaya naagtan waa sax. Naagtan dad badanaa ku maqan, dadkay gubtaa ku maqan, dad naagtan dad badanaa ku dad qalato waaye weyn gabadhan Fardooso ah.
Kiiskan adeer Daahiro, kiiska degmada Hodan
Waana laga gardaran yahay, waa laga adkaaday.
Dadka dariska ee u jeedaa gabadhaas.
Degmada Hodan wac, Daahirow.
Karin god qashin kama qodan karin, baangada usoo qaadanay dadka dariska oo xaafadda degan waay, oo jilac iyo jareer leh, oo maxkamadda oo Warsamagaab soo dejiyey.
Waa u egtahay wax baangad qaata, waa u egtahay.
Baangadee dadkii u qaadanaa saa dadkii dhan waxay leeyihin muudda ayaa naga celinaya haddaa wax qabsa lahayn. Magaca aabeed xitaa waa inkirta, waxay tiri muudda.
Roonay walaasha, adiguna ka xishoo, kala xishooda, xalka dhegeysta, Daahir.
Maxay Muudday ula baxday horta? Muudday maxay ula baxday?
Magaca aabaheeda diidaysa.
Waryaan.
Aabaheed waa ku jarjara.
Saleebaan wuxuu waxay idinka leeyahay cadadla joogaan maqasho gabayga ahaa. Wallahi waa run.
Maata Daahirow inay sharafkeena iyo cirdigeena ay ku ciyaarto, ma fahanti?
Mamuuday baa
Aniga deganaa gaangistarada iyo degan wax ka daraa baad caawe. Degan iqarsay noqoto wallahi.
Haddii aad wax qaban kartid, wax u qaba Daahirow gabadhaas, annagana
Deganaa la waabiye caawa, waa lagu waabiyey.
Muud bay ka hadlaysaa.
Cadaalada inay gabadhaas haddaa qaldanahan ee igu dhahdo waa qaldantaha, haddaana qaldaneenna ayada ee qaladkeeda ku
Reer muudka ka bax dhawey xiiqdee. Fardoosoy, muudka ka bax, waa muudaa ku jirtaa tolbeelay.
Barsalaax ayaa u galay, barsalaax soo dhac masaayida iskale.
Muuday dad buu soo baangadeeyey, hala soo cadeeyo.
Daar Cali Soowow. Daar Cali Soowow, dhegeyso. Daar Cali Soowow, qofkaan awal anagoo magan noo ahay, ilaah haddii laga cabsanaya deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan. Deriskaa markhaati ka inay magan noo ahayd ee anaga magangeliyo iyo eelnimo iyo shala walaalnimo iyo xubbi aan u qabnaa, ilaahay dartiisa aan kusoo dhaweynay oo maanta noocaan u dhaqmaayo oo waddankaan aanan degnayn. Deriskeen waa kuwaasaa commentiga kasoo wada dhiibanayo. Fiiri commentiga deriskeen ay soo wada qorayaan, ay kasoo dhiibanayaan. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maanta Xamar dhan waa dhul dowlad. Haddii ilaah laga cabsanayo, qof qof kusoo dhaweeye maane iyo qof oo waa hore taabsado, Siyaad Bixi taabsado maane, cid kale inaysan ku nooleen. Dairow, Xamar oo dhan way maqleen, Soomaali ilaahay dhan way maqlaayaan oo ayu nuuce. Haddii la idhaho hadalkaas waa beena, Dairo, waa waalanaa jinooleed iyo baxlaayada la igu sheegaayo, ilaahan ka magangalay aanba ahayba kasoo qaad inaanba naag waalan aho oo dadka hadda igu tilmaamaya ilaah ima waalee. Xamar oo dhan inay dhul dowlad tahay oo qof inuu qof kusoo dhaweeyo, ehelnimo ugu soo dhaweeyo iyo qof waa hor taabsaday oo deegaan ahaayo weligiis degnaan jiray ayaa lagu noolyahay. Haddaan aniga walaalahay cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo ixtiraam aanan ka rabin, ma soo dhaweystiin mana soo qabsan lahayn. Soomaali ilaahan soo dhaweysan.
Adiga Saleebaan yaa ku kalsoonta Firdowso? Saleebaan arrintaada iyaa gartaada gala oo kalsoonta.
War garteeda adaa geshid, qof kastoo muslin oo kala kelimada ilaahay sheegato ani aa garteeda gasho. Daahira waxaa iisoo qaadan waa qaadanaya. Walaal aan cadaalad usoo raadsaday aa tahay. Ani maxkamadaas cadaalada u imid, hooyo masaakiinaan ahay, caruur badan haysato, danleey ah. Ima dareemin odayaashii garaba iga noqdeen, odayaashii ima dareemin, odayaashii ciddaan ay wateen iyo ninkii maxkamadda wato hooyada la sheergaraysanaya adduun la watay baa anaga i riixay. Shaqsiyaa noqday hooyada inay iga xanuunsan tahay, walaalahay wadanka joogin, deriskii horaa markhaati ka oo hadda xataa commenti.
Firdaws waxbaa ka maqan, Daahiro, marka horta laga hadlo.
Fardooso ani waa sheegay, Fardooso waxaa ka maqan, waa la riixay, waa la dhibaateeyey, lagu iska waa macnaha waa la iska xigsada, ma fahmay? Fardooso waxaa dareemayaa badan ay
Indha uroona waa isdejinaysaa, wixii xal in la gaaray rabtaa, ma fahat?
Haa, marka haddana hadalkeedii yaanu ogolayn.
Marka arrinkan hala hubiyo.
Waxaa rabaa Firdowso waxa ay sheegayso in caddeyn loo helo inay dhibaateysan tahay, inay waxaysan tahay.
Caddeyn haddaysan haysanina, fiiri fiiri abaay, caddeyn haddaysan haysanina.
Haboone in lagula tilmaamo.
Deganay dhagayso.
Annaga ilaahay xaqiisa ma aha waxaan naanaga aamus adi aan hadalna. Markaa waa hadashay maanta dhan amuud ku jira Daar Cabsi, qoftaa naga aamusi.
Biliis aamusi daar cadso qoftaaneeto. Naga aamus. Mida kale aniga dhegeyso, maanta inay hadasho gar aday u gaartay. Maanta haddaan ani soo dhaweyn lahayn ama dhulkaas biyo soo dejin lahayn Xamar waa dhul dowlad
Naya korkeena ha isku dagaalin.
Arki lahaa.
walaalahay ha soo keeneen, ha kasoo xaabxaabiyaan haddii dhul jaarkaas
Fiiri Fardowsoy, aabihiin horta waa dhintay soo maaha?
Yaa.
Fardowso, aabbo waa dhintay soo maaha?
Aabahee mar hore oo dhintay. Allah
Ilaahay ha u naxariisto aabbo. Horta hadduu ina arki lahaay waa labadiinaba waa idin inkiri lahaa, because laba gabdhood oo isla dhalatay oo isku aabbo ah oo saas iskugu maaragtay isku ceebeynayo oo public arrintooda keenay oo wax walba iyadoo hoos loo xali kara halkaas soo fadhiistaa tihiin. Ceeb. Marka waxyaabaha qaar adoo xaqaaga raadsanaysa, Fardowsoy, hadallada qaar oo xanafta leh in adeer xagga iska dhig.
Kanay waxay fahansiin gabdhaha See u leedahay
Caadi u hadal.
Macaanka warkiisii.
magangeliya.
Waa ku dareemi karnaa annaga dhan.
Aan kuu sheego, keliyaa noqday, fiiri, far keliya amee fal noqdaa.
Hadeer
Aniga markii ayada ay ehelka la safteen ee dulmiga ku gorbeeyeen ayaan keligay noqday. Ilaahayna waa keligiis.
Firdaws, dhegeyso qalbi, adoon ooyin, fiiri, gar naqso, adoon walaashaana caayin. Waxaan waa adduun, waa la duubayaa.
Adi laakiin cayn faraha badan kaa hadlaysa ku arkay oo ku fahmay.
Haa, gar naqso. Waxaa tira waxa daahirna wuu idin dhegeysanaya.
Ayagoo gar la garta iska qaada.
Laakiin been kuma mahmaahdo. Indho shaydaan ilmo kama dhammaato runta markii la sheego.
Daahirow, Daahirow.
Quraanay mood galay.
Daahirow, nin waxaan ku weydiinaa, kiiskan adiga hoos ma u fiirisay?
Ayaduna ilmaheeda
Hal mar Warsamagaaba aan la hadla, hal mar sugaya, Warsamagaaba wax hal u leeyahay sugaya.
Hay la hadal.
Ka deganay.
Firi, degan, hal mid fahansii, gabdhaha isku aabaa dayihiin, see gabadha magangelyo ugu soo doonta? Taas fahansii.
Aan kuu sheego, gabadhan indhowroona suuqa xoolahay deganeed.
Deganay, deganay, waa ku salaamayaa horta. Deganay, waa ku salaamaya.
Sug aa u dhameeyay aboowe. Marka agshayow, sida ay sheegayso Fardowso, waxay tiri suuqa xoolaha iyagoo degan baan shiir kale keenna. Macnaha shiir kale iyaga deganaayan way usoo guureen indhowroon, ay usoo guureen shiir kale. Dhulka ay degeen marka waa dhul Fardowsi iyo mindha ay lahaayeen mase adoogaa lahaay, adugu waxsaas camal ah. Waxbaa isugu
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Intee kala jiraan?
Yaa.
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Soo asima dhalin?
Hadda hadduu dhalay, dhulka awal hore waa loo qaybiyey. Indhowroon iyo dhulkooda waa la siiyo, dee suuqa xoolaha halkaas oo ahaay. Fardowsiyana ama shiir kala deganayay.
Ee kaa qaldaneed qurxee. Ayaga dhulka lama siin.
Hadda lagu saxaa degan, hadda lagu saxaa.
Anagaa keenna, anagaa siina.
Sax degan.
Ayaga qaxiya kasoo laabteen Xamare ayaan degnaayeen, cido ay la degeen, cidiya isdagaaleen, Bakaaraha guri kiraa ay isla degnaayeen cido. Marka dhulkii anagaa kusoo dhaweynay walaalaheen, anagaa soo dejinay. Haddana anaga nagu tacadinayo.
Dhul ayagu kusoo dhaweeyeen hore ay u qabsadeen. Masalan oo kale waa aragta Xamar dhowr boosaa qof u qabsanayay ilaa waa laga qaxay.
Way aragaa Degan, degan, qof way aragaa taalmida ku jira gabdhaha ayaa kula saxa marka. Markaa
Aniga horta labada gabdhood waa qiimeynaa si maskaxdeyda yartaa oo labada GB aa ku qiimeynaa, ma fahmi? Fardowso horta waxaa ka maqan kas ay wixii ku raadsatana malahan. Gar way leedahay, laakiin garteedii iska qaadeen hore iska dhigeen. Fardowso waxaan dareensanahay ugaasyada reer Muuse iyo ugaasyada Saleebaanba inay ka hiiliyeen, laga garab noqday, hal dhinac la istaagay, ma fahmi? Horta Fardowso way ciilan tahay, laakiin ciilkeeda maxaa burinaya?
Deganay, deganay.
Cayda iyo aflagaadada iyo ugaaskii dhammaan madaxa
Maxaa keena marka? Okay, deganay. Reer Muuse, fiiri, deganay, reer Muuse.
Hal mar hejow, gabadha hadalka uga baxday, hadalka uga bax gabadha.
Muudgal adiga markaaga hadlehe.
Deganay, ma ogtahay Soomaalidu waxay raacdaa qofka degan mar walba ee degan.
Haa, qofka deganay raacdaa because qofka degan gartiisuu
Hal mar degan, haye, ku soco fikirkaaga weli noo wad.
Haa, dhameeyo.
Haye.
Marka Fardowso xataa walaalkeed wuxuu geystaa lagu yiri dhib uu geysta, u fiirsayaa walaalkeed ugaaskii dhammaayo beesheenna uu madaxa jebiyeniyo. Aniga adeerkay waa ninkuu madaxa dilaacinayo saacaddaas dacwaan u haystaa Fardowsihii sinjiyadeeda.
Waa lagu soo galay. Haye.
Ma fahantay? Marka Fardowso halkaasay ka dhinteen, Fardowso iyadii walaalkeed hooyada waa ka xanuunsan tahay.
Ku soconaa deganay. Okay, indhurona maxaa ka dhaxay? Indhurona maxaa ka dhaxay?
Marka wayna Wayna ka macnaha culays badan tahay oo Fardowso saa dareemayo, ilmo badanna way haysataa. Indhuroona
Okay, indhurona maxaa ka dhax aragtay degan? Indhurona maxaa ka dhex aragtay?
Indhuuro horta waa munaafaqadii oo luga leh, munaafaqada ma indhuuro waay. Ha, indhuuroon xoolihiina waa qaadatay, naagtaana bandaray ku jiiftaa, odayaasha dhammaayaa ku hiil noqday. Indhuuroon odaga madaxa la dilaacshay ayadoo raacay ilaa madaxii la jibiyey maaho ayadoo raacay.
May, horta deganay, aniga horta deganay, horta waa ku salaamayaa, imaadan garanina u malaynayaa, laakiin
Waa ku aqaan, waa ku aqaan, waa ku aqaan.
Okay, deganay, laakiin fiiri.
Magacaaga maan kuugu wacaa, Maxamed?
Ma ha igu wicin, halkaas ku ekay, dhegeyso deganay.
Halkaasaa ku xiraa aniga qofka aqoon ma aha.
Marka maxaa keenay, fiiri, in Saleebaan, reer Muuse, reer Cumar, jufada hadda kaadis hoose xataa kulli qalad ma isku raaci karaan marka intaasoo dhan?
Laakiin midaan kuu sheega aboowe,
Maya, haa ama maya dheh, qalad ma isku raaci karaan oo hal qalad may fuuli karaan?
Qalad way isku raaci Karaan haddii ay wax ay hal qof warka u sheego, hal qof hadday ka ateena qaadanayaan. Waxaan dareemaa ani ugaasyada iyo dadkan oo dhan in hal qof uu maamuloyaan dareemaa, sida ay Farduusana sheegtay, hal qof inuu gaanjada u haayo. Haddii hal qof oo aaminsan yahay oo ku qabtana waa ku dhamaatay.
May may hal qof hal qof hal qof gaanjada uma haayo, hal qof gaanjada uma haayo.
Waa degan maqlay Deganay degan.
Ee.
5000 ina daawanaysa, 6000 ina daawanaysa, horta u hadashay, waxaa ka hadashay dadka dhan waa kugu raaceen kow.
Haa walaa, ani saasaa dareensana, dadka maaniga aqli yar yihiin, maskax 2 GB wataaba.
Wallaahi.
Kuma hadlaya sida indhaha indhasheeda ilmo kama dhamaatee, ooyintaa u raacaysa soomaa.
Maya wallaahi indhowroon inaan maya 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 maya
250 ruux deganay, dhegeysa hal mar. 250 ruux oo Warsamgaab u qeybiya dhulkaana horta ani kamid ahay. Aniga keligay waxa iga soo takooray oo gabadhaas walaashay aniga igu soo dhejiyey waa maxay? Dabaqay deganaayeen ciidda ma aysan deganeen.
Dhulka markii hore Dhulka markii hore ayada ma ku lug lahayd?
Maya, hal mar ii dhegeyso. Ayagu dabaqay qabsadeen waagii Siyaad Barre markay soo dageen. Ciidan aniga hadda aan deganay maysan qabsanin. Dabaqii hadda waa la dumiyey, dowladaa imaaday, dabaqii la dumiyaa ayaga waxay ka heleen boos iyo welibay ka heleen. Anigana ciiddii banaaneed oo geedaha hoostooda ahay aan fashay 2011-dii aan ilaa hadda deganahay oon ayakana uga nabadgeli la ahay.
Ee siday shalay kuugu soo dhaweeyeen, fiiri ciidaas.
ooyo oon afka furto miyaa rabta mise waxaa rabtaa inaa aniga si gara aan wax kuugu sheego oo gartayda la qaato?
Indhowrooney. Okay, marka indhowrooney, waxaad sheegtay inay nabadoon idin soo dhex galeen, ugaasi idin soo dhex galeen, loo ogolaaday dhulka aad degantaha haaf in loo ogolaado. Sababta loogu ogolaaday ma sheegi kartaa?
Mas looma ogolaan. Sababta loogu ogolaaday aan kuu sheega. Annaga mitiraadana la dhahay siiya horta awalan.
Maxaa u sii weydan matraadka ilaa ayaga dhulkooda waa la dumiyey?
Waxay idin dhaheen, waxayna dhaheen waa idiin duceeheynaa, kuwan waxba kuma karnee, waa idin baryeynaa, mitiraad siiya. Saasaa ku siini kasoo noqo. Haddii adeer u tagoo la dhaho adeeryaashiin waxay idinka galaana la yidhi guddiga dhulka markii loloo dira, waxay dhaheen adeeryaashiin ha idinsoo xalliyaan. Adeeryaashii markay soo aadeen waa aragtay awoowaa la daqray.
Adeeryaal hadda awoowo la daqray oo adeeryaalna xoogaa qadan loo sameeyey, xoogaa kastoodana loo laabo, adiga kugu noqonaya.
Loo sameeye ma jirto. Guddiyaa soo diray iyo saraakiilaa soo dirtay. Dadkan run kama hadlin, daacadna kama hadlina, ooyinta gabadha
Wallaahi bilaahi, Fardowso wax weynaa ka maqan. Fardowso wax weyn, Fardowso ciidda lala jaray.
Aniga deganay tinti idoo ka maqneen deganay, adigana wax soo baar adigoo igu fududaan.
Tan kale indhowroonay, mid kaloo Fardowso ah runta ka sheegtaa jirto. Fardowso waa mooryaan, Fardowso dadkay laysaa.
Dhulka annaga lahayn, annagaa naga dhacday saacadda.
Fardowso
Deganay, dhegeyso qurxey. Deganay, dhegeyso abaa.
Diyo badanaa laga
Dhegeyso. Dhegeyso qurxey.
Waxa ay igu haysatana waa 15 Waa waxay Firdoos ay igu haysato shan iyo tobankaas sanana ishayda ma saarin maanta markii
Taasaa kaa jaay bixinaaye. Dhegeyso abaa. Aana see listen to me, dadka hana maqlaan. Jaanis waa ku siiyo hadal. Jaaniskeeda sii. Ka dhex baxno. Dhegeyso qurxey, deganay, dhegeyso.
Waxaan ka dhex baxay
Fardowso tartiibu hadal haya, tartiibu la hadal gabadha day ayada aamus ku dhihi mee, kugu qayliyi mee, adiga maxaa qaylada ka wada?
Ee hadalkaa ka baxdaa miska wadee waayahe, ani jaanis ha isiiso, ani waa sii caaw dhan aa dhegeysanayni.
Leedahay. Aniga hadda adeeryaashay markay dhahayeen hal mar aa iska aamusine mitiraad siiya eed, waxay dhahayeen ani adeeryaashay ilaa saana meel kasta inta ooyaan ee saan ku ooynayaan. Markii ani mitiraadka liiga qaadayana adeeryaal wanaag ku ooyn ee ku raadinayeen, waxayna ogyihiin inaa aniga wax ka maqlaayo oo aniga ay celi karaan, ayagana aysan celi karin ee la dagaalayaan ay leeyihiin.
Indha uroonay, hal su'aal ma ku weydiiya oo Soomaalinimo? Aan gabadh Soomaaliyeed baan idinku qabiil.
Weydii aba.
Okay, gabadhan waa walaasha, sax?
Haa.
Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa, soo maaha?
Haa.
Dhulkana waad ka dhimanaysaan oo berri waa laydin aasi kulligiin.
Sax.
Waa walaasha, aabbaha macaana kuu dhalay, 10 carruur haystaa, sagaala dhashay, ilmo cunugay korsatay.
Sax.
Sharaftaadu waa sharafteeda.
Sax.
Kulligii waxaad ka abuurantihiin hal hal, waxaad ka abuurantihiin biyo aabihiin.
Sax.
Maad idinkoonba waxaanba imanin dhulkiina aad qayb ka siisid. Annaga xataa adoo qurbo jooga, dad maanta qurbaha joogeed Maraykan waad u iibin lahayd, kowdhe waad siin lahayd, maadaama aad waddanka isla joogtaan walaalaatiina. Ma hal dhul intaad qayb iska siisan isla noolaataan? Waxan waa adduune, ma iska wadaysaan ceebta?
Abaayo, mid ii dhageyso marka.
Haye, muudaa kuu gelay.
Gabadhan laba boosaa la siiyey, ma fahantay? Laba boos ee dowladda u sharciyeyso oo sharci ahaan ay u heleen ayaku hadday bahdooda ay yihiin.
Haye.
Annaga bahdeenana boos iyo bar iyo mitiraad ah waxaa u helnay, maxaa la dhahayay, sharciga dowladda aa ku helnay.
Sax.
Sharcina ma siin, lacagaana looga qaato oo na looga sharciyeystay.
Waa garta muud.
Ee qaado waani la siiyeyna lama dhihin. Ayagana sidoo kaleeto laba boos iyo 108 mitir ay heleen.
Anoo boos iyo bar iyo 83 mitir helo, inaa maanta ayaga aan wax ka siiya miiga go'daa, mise inay aniga wax ii celiyaan? Ale ilmee haysataa, ilmaa haystaa. Xilligaas aan kula hadlaayo saaka 11 saac iyo baran suuqa Bakaarara istaagay, muqaayadan shidaa haddeertaanaan ka soo istaagay. Halahaasna waa inaa ilmaheyga, aniga cunugeyga aan baahi tirta waay waxaan u shaqaynayay. Ayaduna ma shaqeeda inay muslimka dhibto, ilmaheeda ee ku dhibto meel kasta ee tiraahdo halahaasa cunugahaan dhala keliya waay waxay usoo istaagto runta.